Dadka leh goofaf ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya in ciidamo la dejiyay goofafkooda, halka qaarkoodna ay sheegeen in dhismo lagu bilaabay. Goofafkan ayaa ku yaala waaxda Gurdamac, agagaarka garoonka diyaaradaha Maxamed Qanyare ee degmadaasi. Goofafkooda ayay sheegeen in la boobayo, boobkaas ayayna tilmaameen in dabada ay ka riixayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka codsadeen inuu ka qabto dadka boobaya. Sidoo kale waxay dalbadeen inuu madaxweynaha ciidamada halkaasi la geeyey ku amro inay ka guuraan. Qaar ka mid ah dadka leh goofafkaasi ayaana goobta ka hadlay.
Meesha aan joognaa waa Dayniile, waxa halkaan jooga waa Mursade. Waxaa isu keentay maanta arrin culays badan. Dadkana waa dad gooflayaal ah, waa dad deegaan ah, waxay degan yihiin qarniyo dhulkan Ilaaha ku beeray, waa ku nabad qabeen. Waxaan weli ku dhicinaan maanta haysta waa dhulkoodii in la qaato. Waxaan marka jecelnahay arrinkaas. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madaxa meel ka korreeyo la salaaxa ma jirto. Dalku wuxuu leeyahay dowlad, dowladdu waxay leedahay madax sare. Madaxa ugu sarreeya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan jecelnahay marka mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka ah inaan gaarsiino cabashada dadkaani ay qabaan.
Waxaan ogeysiinayaa dowladdu waa federalism, ma ahan dimuqraadi, waa federalism. Qof walbaba mansabka ay leedahay iyo derajada ay leedahay iyo degaankeeda ay magaceeda ku soo gashaa. Haddii loogu talagalay in la baabi'iyo ummaddan ee la cuno ee la daba rogo, ma baaba'ayso. Ilaahay baa abuuray, way jiri jirtay, wayna jiri doontaa. Waxaanu digayaa, aan u sheegayaa dowladda ninka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu wax ka og yahana yowna ku hingoonin aan leeyahay, yowna ku hingoonin, wax lagu hingooda maahan. Waxaan diyaar u nahay naftayna iyo maalkayna inaan ku difaacano hantidayna, sababtoo waa sharciyan. Qof loogu yimid gurigaadii ka soo baxay anaa kaa maamula la yidhahdana waxay nolol raadisaa wax meesha ku jira maaha.
Waa nala boobayaa, waxaana na boobayaa niman leh Xasan Sheekh Maxamuudaana soo dirtay. Nimankaas waxaa ka mid ah Mustaf Dhuxulow, Jacfar Dhegaweyne. Haddii muslimnimo jirto oo walaalnimo jirto, nimankaas ha nagala qabto, ha nagala qabto. Nimankana boobaya waa saddexdaas nin oo ah xildhibaanadayni. Waxaasuna maaragtay nin ku boobaya xildhibaankuuma ahan. Mugga dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, howshooda waa raacsannahay, maaragtay inay nimankaas naga qabtaan.
Laba wan wanaagsan midoodaan leenna. Haddaan dhimanana ahlujannaanna, xoolaynaan ku dhimanayna. Haddaan noolaanana sharafaan ku noolaanayna. Man dafaca maaluhu fahuwa shahiidu, man dafaca nafsuhu, man dafaca ahluhu fahuwa shahiidun. Annaka waxaan leenahay naftayna iyo maalkayna difaac doonnaa insha Allahu tacaala, tabartaynaan la taagsan doonnaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waxaan leenahay aayadda Qur'aanka iska ilaaliyaan leenahay. Aayadda Qur'aanka haddaad dadka ku xakumayso waxa waaye adduunya toban toban waay.
Haddeer annagu marka haddana waxaan caddaynaynaa oon sheegaynaa, gofleydu waata inta fadhida, dhammaanteed waata inta fadhida. Nimankaasu cid ay la heshiiyeen ma jirto, hadday madaxweyne tahay, hadday gaashaandhigi tahay, cid iyo hadday xildhibaan tahay, cid ay la heshiiyeena ma jirto, cid ay u yimaadeena ma jirto, cid ay la kulmeena ma jirto. Sidaas darteed in nala masabito annagoo taagan waa xaaraan, xaaraan waay.
Waxaan kuu sheegaynaa marka annaga cidna dhici kartaa ma jiro. Qismi aan Soomaalida Xamar degan lahayna nin nagulaha ma jiro. Soomaalida Xamar degan oo dhulka iyo ciidda ku leh, Xamar wuxuu ka koobmaa bariyoo badda oo badda ka xageey, koonfuroo badda ka xageey, waqooyiyoo ilaa haddii Alla ku idmo badda ilaa waddada Afgooya. Dowladdu waxay intaasoo Soomaaliya ku leedahay waana la ku leeyahay, diidi ma karno, laakiin tuugo wiilal dhaloo dhabanada ka xirno akiyaal wata soo kiraystay, qandaraas soo qaatay, haddii Alla ku idmo sigaar iska dabashida annagana ma dhici karaan. Meeshaasay joogtaa, wax ka qabo, adaa amaam Allaahi lagu weydiinaa, adaa u dhaartay. Cumar bin Khadaab maalinta loo doortay khilaafada, Ilaahayow igu astur faraska Shaam ku kuf anaa lay weydiinaa kii oo kalaata. Marka islaamaad sheeganay, qof islaamo inuu Cumar ka dunaado ma ahan. Naga qabo intaan dhibaata dhicin.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.